Oo ku saxiixan yahay taliyaha xabsiga dhexe oo leeyahay ninkan 6 bilood ku dhowaad oo sharci darro u xayirnaa oo xabsi ahaa. Maadaama uu xabsi ahaa, xukunka la sameeyey oo lagu xukumana uu 2 bilood yahay, wuxuu u fasaxan yahay in xor uu ahaado, maadaama 6 bilood ku dhowaad oo sharci darro u xanibnaa.
Asaga la qabtay ugu horreysay Octoobar inay rabaan in laga reebo qoraalkii maxkamadda ay kasoo baxday. Qoraalkii maxkamadda ka soo baxdayna annaga waan haynaa. Haddii labadaas qoraal ay soo baxaan ama qoraalkaas ay soo baxaan, baarlamaanka ayaan keeni doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay guddoonka sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa inay u yeeraan hay'adaha ku shaqada leh amniga dalkan, oo ugu horeeyo taliyaha NISA Mahad Salad, waxna ka weydiiyaan tacadiyada ka dhacaya gobolkan, khaasatan magaalada Muqdisho.
Joogtada la hor keenay oo ku saxiixan yahay taliyaha xabsiga dhexe oo leeyahay ninkan 6 bilood ku dhowaad oo sharci darro u xayirnaa oo xabsi ahaa. Maadaama uu xabsi ahaa, xukunka la sameeyey oo lagu xukumana uu 2 bilood yahay, wuxuu u fasaxan yahay in xor uu ahaado, maadaama 6 bilood ku dhowaad oo sharci darro u xanibnaa. Marka annagu waxaan ka tirsanahay aniga guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta. Haddii nalka ogolaadana, waxaan soo diyaarin doonaa insha Allah sababaha uu xiran yahay, cidda ka dambeyso, mas'uuliyadda qofka leh, warfaafinta oon la xiriiri doono, mas'uuliyadda ee leedahay oo aan weydi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale xabsigana aan tegi doono. Waddanku wuxuu leeyahay kala dambeyn, maxkamad iyo wax weliba inay ahaadaan wax cad oo cayiman. Qofna kuma xirnaa karo anaa arki waayey iyo anoo wax iga sheegay iyo sidaanoo wax u sheegay. Sidoo kalena waxaa ku arkayseen mooshinka uu ka jeediyey xildhibaan Gamaadiid, waxyaabihii lagu xanibay oo ku xirnaa oo ku dulmanaa waxaa ka mid ahaa doodihii oo maaragtay saxaafadda. Sidoo kale waxaa lagu casuumay public hearingkii lagu sameynayey cunaqabateynta cayiman oo Jaziira, asigoo xor ah oo imaaday si public ah oo uga qaatay fikradiisa. Casuumaaddaas kadibna waxaa dhacday in la xiro. Marka guddiga anuu ku hadlaya magaciisa, ciddi kaloo sakin garaynaysana waxaan u ogolaan doonaa, aan ka codsan doonaa guddoonka inay u fasaxdo. Cid shaqada annaga aan leenahay oo ka warfaafin ahaan iyo ka guddi ahaan, waxaan diyaar u nahay si cad oo qayaxan inaan inta idinkaaga soo gudbinno cidda mas'uuliyaddiisa iska leh iyo cidda uu xaniban yahay, annagoo daacadda ugu shaqey doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Saxaafadduna waa xor, xornimadaasuuna ku shaqaynayay, xornimadiiaana loo diiday. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaanada halkan ku sugan waajib gaara ayaa ka saaran shacabka iyo deegaanada ay matalaan. Anigu khaasata Cabdalle xildhibaanka matala ayaan ahay. Waadna ku mahadsantihiin walaalihii igala qiirooday ee warqaddaas saxiixay iyo kuwa aan saxiixanay qalbiga ka ansixiyey intaba. Sida uu qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 66, muwaadinka laguma xiri karo xaqdarro iyo sharci darro. Waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa dhigaya. Mudane guddoomiye, anigoona waxba hadalka ku dheeraanaynin, waxaan rabaa in mooshinkan walaalihii soo diyaariya sharafta badnaa guddi laga saaro amaba loo daayo, loo idmo guddiga saxaafadda oo guddoomiyihiisii iyo xogeyntiisiiba ay mooshinka wax ka saxiixeen in ay qaraar ka soo diyaariyaan, qaraarkaasna baarlamaanka la keeno, la ansixiyo. Mudane guddoomiye, qaldaadka nuucan oo kale ah waxay daamij ku tahay dowladnimadeena. Haddii aanan annaga sixinna, cid saxaysa ma laha. Qalad ma dhacay mase ma dhicin lagu murmi maa. Aniga waxaan tegey maxkamadihii, maxkamaddii xakuntiyaan tegey, waxay ii sheegeen inayna haysanin oo ninkaa xabsigiisa oo u dhammaystay.
Ayna 2 bilood ku xakumeen. Waxaan tegey maxkamaddii racfaanka ama racfaan laga qaatiyaan isiri. Waxaan tegey maxkamaddii racfaankii, walaalo aad u fiican baa joogay, igu soo dhoweeyey. Waxay ii sheegeen kiiskiisa inaan racfaan laga soo qaadano oo aanba wax soo gaaray ayna jirin. Afar xildhibaanaan ahayn markaas aan tegayn. Waxaa noo caddaatay in sharci aan loo marin xerigga dambe oo Cabdalle lagu celiyey, inaan wax sharci loo marin. Sharci la'aantaasna waxay duleelis ku tahay oo ay daamij ku tahay dowladnimada aan dhoodhoobayno oo yar ee aan rabnay inay hana qaadda ayay daamij ku tahay. Waxaan rabnaa madaxda dalka oo ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo, madaxweynaha uu ku jira, inay iska ilaaliyaan dadka fashilinaya dowladnimadooda iyo dowladda ay madaxda ka yihiin. Haddii kalena ay iyaga ay qaadan doonaan haddii meeshay dhibaato ay ka dhacdo. Ugu dambayn waxaan soo jeedinayaa, waxaan maqlay oo xaniga xan waaye, ma maqlin qoraal oo hadda aan hayo ma jiro. Waxaan ka warqabaa dadka muxuu ahay xabsiga dambe ka dambeeyey in ay raadinayaan in go'aankii maxkamadda ay wax ka bedelaan oo qoraal wakhtigii asaga la qabtay ugu horreysay oo Octoobar inay rabaan in laga reebo qoraalkii maxkamadda ay kasoo baxday. Qoraalkii maxkamadda ka soo baxdayna annaga waan haynaa. Haddii labadaas qoraal ay soo baxaan ama qoraalkaas ay soo baxaan, baarlamaanka ayaan keeni doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay guddoonka sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa inay u yeeraan hay'adaha ku shaqada leh amniga dalkan oo ugu horeeyo taliyaha NISA Mahad Salad, waxna ka weydiiyaan tacadiyada ka dhacaya gobolkan, khaasatan magaalada Muqdisho. Aniga waxaan deganahay meel 2 kilomitir u jirta meeshaan, nus kilo, 1 kilomitir iyo bar meesha u jirta. Maalinkii waxaan maraa shan checkpoint inaan meeshaan imaado. Waana la baaraa, waana la su'aalaa, waana la dhibaateeyaa. Magaalada Muqdisho ood aragteen oo intaas leeg, 3.5 milyan ilaa 4-ta milyan oo qof ay ku nooshahayna, wax howlgal ah oo ka socda oo amnigeeda lagu sugayo, dadkeeda lagu ilaalinayona ma ka jirto. Marka waxaan rabnaa haddii ay dadkii ku shaqada lahaa howlihii ka soo bixi waayeen inuu yimaado isla xisaabtan, inay shaqada ka tagaan oo loo banneeyo dadka shaqada yaqaana, dadkana u turaaya oo ka naxaya maalin walba dadka shacabka oo sida arxan la'aanta loogu gumaadayo gobolkan. Waxaan rabnaa guddigaasow inaad sida ugu dhaqsaha badan, hadda ka horna waa u yeerteen, arrintiinii waxba lagama soo qaadina umalaynaa. Waxaan rabaa inaad mar labaad u yeertaan, khaasatan waa ku celinaa mar labaad taliyaha NISA, because asaga waa information collection iyo inuu ka hortago dhibaatooyinka kusoo wajahan shacabkan. Ilaa iyo haddana shaqadii kama muuqato meesha. Waxaan idinka codsanaya inaad shaqadiina qabsataan, dadkaasna u yeertaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.